Waxaa laydin siiyey su-aasha xigta, waxaana la siiyey 10 milyan oo doolar, laakiin waxay ku xijiyey labadiinaba midkiin oo keligii noolaado. Ma qaadan lahayd 10-kaas milyan oo keliga ma noolaan lahayd? Su-aasha kale ay idin weydiinaya waxay tahay, maalintiina guurka ama maalintiina arooska marxaladda jirta, ex-kiin ma ka casuumi lahaydeen labadiinaba?
Ex-yadu iska rabsho badan yihiin. Waxaa laga yaabaa arooska qarashku iga baxayo dadka maqaawiirta madayaashu.
Si raaci.
Adkaate, adkaate. Ah, buu yidhi.
Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkayga, sidoo kale Facebookkayga, dhammaantiina soo dhawaada barnaamijkeena Dhabar Dhabar. Caawa waxaa marti nagu ah Moohaan iyo sidoo kale dumaashadeena Wardaa. Soo dhawaada marka hore.
Maasha Allah, waa dhowahay. Barnaamij maxaa la dhahaa baa tiri? Dhawar dhawar waa ufanaya. Waa dhowaha YouTube-kan de aniga markii koowaad aan kasoo muuqda maaha.
YouTube mise waa page?
Warda, maxaa leedahay? Kuma jeeda ku dhow.
Waan doonahay walaal.
Su-aasha ugu horeysa idin weydiina waxay tahay, haddii aad heeso fiisa Canada ah laakiin xaajigaaga ama xaajiyadaada ay ku diido, ma ka baaqsan lahayd?
Sababtoo ah xaajiyadeeda ballan baanu isu ogeyn, ballantaasoo ah inaan nacabka la soo jeedin. Hadday dhahdo iska joog waddankaaga hooyo, anaa kuu baahana joog, waxaa la yidhi meel lagaa necab yahay haddaa ka tagtid, meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtid, meel laga necab yahay tagtaa. Marka islaanteeda anigu waa la joogaya, joog hadday dhahdo. Ha oka. Ha.
Su-aasha kale ay idin weydiinaya waxay tahay, maalintiina guurka ama maalintiina arooska marxaladda jirta, ex-kiin ma ka casuumi lahaydeen labadiinaba? Haye, sii raaci, sii raaci.
Maxaa yeelay ex-yadu iska rabsho badan yihiin. Waxaa laga yaabaa arooska qarashku iga baxayo dadka maqaawiirta madayaashu ay joogaan, gabar baa suuxda halkaa ku dhacday, kama bixi karo. Ma garanaysaa? Marka walaal gurigaaga hadda iska joog haddii la yiraahdo, anaguna anaa kaaga shekeyn doono dee arooska waxa ka dhaca haddii la yiraahdo.
Aniga door.
Horta sabab sii raaci.
Maya udhi baa sii raaciya.
Haa.
Sababta maya udhi waxa weeyaan dee ex-kaygii madaxay lagu yar adagtiin oo doo dalbado.
Haye.
Okay, su-aashan su-aasha kale, su-aalaha kale way ka duwan tahay. Familigaaga adig ku dhaleen iyo familiga qofka aad hoyaadka tihiin ay ka dhasheen haddii ay diriraan, familigaaga mala safan lahayd?
Hadda istaagaashan yihiin. May, anigu dhexdhexaad baan ka noqon.
May, taag taag, waraqad taag.
Wallah, okay, ta.
Warda taag.
Maxaa tiri su-aasha?
Waxaan idin dhahay, adiga familigaad ka dhalatay ee reerkaaga iyo familiga Moohaan hadday isdiriraan, familigaaga mala safan lahayd? Si lamid ah Moohaan, Warda familigeeda familiga hadday isdagaalaan mala safan lahayd? Qabiil ahaan maaha, reerkiina dhabta ah.
Reerkeena dhabtaa soo maaha. May, dhexdhexaad baan ka noqon lahaa, waan xalin lahaa hawshaas, anigu waa geli lahaa barnaamijkaas.
Ay Warda.
Saa u sheegay oo dhexdhexaadin leyn.
Okay, labadiin midkiin mid ka mid ah taajir ah ay noloshu ay meesha ugu dambeysa ka taagantaha lacagta. Haddii Warda ay noqoto qof qani ah, Moohaan ma ka noqon lahayd shaqaale Warda kambanigeeda? Ha, shaqaale ma ka noqon lahayd? Si lamida Warda kambani Moohaan shaqaale ma ka noqon lahayd hadduu kambani leeyahay?
Shaqaale ma ka noqon leedaa? Adkaate.
Shaqaa la diidaa hadda walaal, walaal, shaqa lama diiday, isaga shaqayn lahaa bilada maxay tahay?
Xadigeyga haa baa dhadee.
Ha, waa ii shaqayn lahaa soo maha?
De waayo.
Waa mahadsanta.
Wax weynba.
Okay, su-aasha xiga, teleefon ku dhegeysta asxaabta mararka qaarkii?
Ma ku dhegaysataa asxaabteeda kamarada gadaasheeda fadhidaa?
Ma ku dhegaysataa ba tiri?
Mararka qaarkii asxaabta guriga taleefanka.
Haade mar la mashquulsan yahay baa jirta waayo.
Marmar aan iska mashquulsannahay.
Okay, su-aasha xigta, kelidaada muxuu bixin lahayd xaajigaaga ama xaaskaaga oo badbaado u baahan?
Ay, dhib baa igu ahaatee haalaan dhigaya.
Sii raaci.
Maxaa yeelay keliyada ka qaalisanta labana waa haystaa la socda. Hal xabo soo maaha, hal xabo waa ka samri karaa dee. Xaaskayga intaa ka badan bay ii qabataa dee, indhaha xataa u saarayaa haddii la yidhaah.
Hay Warda.
Haa baa ku.
Okay, su-aasha xiga, dabiici ahaan ma waxaa tahay qof hinaaso badan, aad u maseer badan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, maseer dartii jacaylkaaga wax magu dhufan lahayd? Sii raaci.
Adkaate adkaate. Aa buu yidhi. Maxamed. Aa buu yidhi.
Waa baqaysaa.
Sii raaci.
Alla iga qas. Usinka aniga ku dhufan.
Hinaasa dartiis wax weyn kuma dhufteen dee, maro agteeda taalla iyo xabad macaan ku xada iyo
Xabada.
Xabad mac ah, wax yaroo yar yar dee adiga waxaan kaga tago guriga kala baxo, waa sii samayn lahaa kolaan bakeeri dhulka ku dhuftaa. Laakiin gacan qaadka wallaahi ma aqaani aniga. Gacan qaad nolosheeda qof gacanta baa qaadan baa malanaya, maxaa yaraantii fulay baa ahaa. Marka gacan qaadka iskuma fiicin. Haga cabsan maaha, haga cabsan waxa kamarada been baa la sheegaa.
Usinka waa carari gaadhay.
Haye.
Hay Warda.
Adigana?
Aniga waxba kumaan dhufteen xaajiga ilaahay bay tiisatay.
Maya.
Okay.
Ha gacan ii qaadaa, waa dhimanaysaa.
Waxaa la idin siiyey $10 milyan.
Haye, maxaa tiri?
Waxaa la idin siiyey, su-aasha xigta, waxaana la siiyey $10 milyan, laakiin waxaa laku xijiyey labadiinaba midkiin oo keligii noolaado. Ma qaadan lahayd 10-kaas milyan oo keliga ma noolaan lahayd?
10 milyan noloshaa ka qiimo badan walaalayaal. Haddaa helaysa xaas kuu daacad oo kuu qalbi wanaagsanoo hiil iyo howl kula garab taagan, dee 10 milyan waxay sheegaysaa adiga.
Waa saas.
Okay, su-aasha ugu dambeysa idin weydiinaya waxay tahay, haddaad aragto Warda oo taleefankeeda dhacaya, si lamida Warda haddaad aragto Mohaan oo taleefankiisa dhacaya, ma baari lahayd?
Runtaadu iska sheegaane.
Maca ma baadha dee marmar qalad kugu yar dhici karaa.
Okay, anu maya, may ma baare.
Okay, su-aal kale ku darsanaa oo ah, haddii aad heshaan fiiso dalxiis ah wadamada wadanka aad ugu jeceshahay, laakiin haddii lagu siiyo fiiso ka mid ah wadamada wadanka aad ugu jeceshahay oo dalxiis ah, wax walba ay dhan tahay oo qarashaadka wax dhan la wada qabo, laakiin lagugu xijeeyo inaad keligaa baxdo oo xaaskaaga la-aantii aa baxdo, ma aqbali lahayd? Si lamid ah Warda, ma aqbali lahayd Mohaan la-aantii dalxiis inaad aado?
May may, laantii maba seexdaba.
Wallaahi maasha Allah, may ilaah iga taa taas. Dalxiiskaas gabadhaada kula socon waa caajisi, maxay naga lugoynaya.
Santiin lamaanaha qarniga oo idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee waraaqadeen ahaa imada igaga jawaabteen. Soo dhawaada.
Thank you. Aad baa u mahadsantahay abaayo.
Waxaan ku faraxsanahay su-aalahaas inaan ka jawaabay. Kuwa arki doona TikTok la ciyaacayo dhihi doona Mohaan gabadha ma jecla iyo Mohaan xaaladda ku xun iyo waa ma maqlaysaan. Aniga intaan runta ka sheego waa yartaha, ha igu soo degdeginina dee niman yahow. 10-ka milyan markiina